Wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha ee Somaliland oo soo gaadhay xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta laamaha amniga ee gobolka Sanaag. Waxaana kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Reer Sanaag baa tihiin, waxa ka jira iyo dhibaatada ka jirtaana aad bay idin damqaysaa oo kisa gaara idin damqaysaa, hawl badanna waad ka qabateen. Haddana waan idinku soo dhaweynaynaa. Shaqaaqadan yar hadda soo korodhay ee shalay saaka soo korodhayna Ilahay waxaan ka baryaa inuu naga qaboojiyo. Waa labadii cid isugu xigay iyana, sida habar lamaan kuwaa la yidhaahdo, kuwa kalena waa iska habar lamaan labaad. Waa labadii isdhalay oo isku waalidka ahaa, abti iyo wiilkiisi weeye. Ilahay naga qaboojiyadana, iyadana waa lagu maqan yahay wixii ka soo noqda.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha ciyaaraha iyo dhallinyarada iyo sidoo kale wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha ee Somaliland, iyagoona ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee guud ahaan gobolka Sanaag, islamarkaasina sheegay in ujeedada socdaalkoodu salka ku hayo sidii ay nabad waarta uga dhalin lahaayeen deegaanada Ceel Afweyn. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo dhan baa joogta, afarta koonaba dadkeedii baa jooga. Insha Allah waxaanu filaynaa halkaas inay sidaa ugu khayrka badan inoogu dhammaato. Hase yeeshee reer Sanaag dee laga waayi maayo baan umalayaa, malaa balwad bay noqoto, waatan mid kale aan halkan ka bilaabantay. Insha Allah waxaanu sugaynaa, taana kasoo hordhici mayno. Horta madaxda soo maraysa saaka in la kala joojiyo un baanu ognahay. Saaka aroortii horena ay wax ka bilaabmeen Ceryaan, ciidan baa kala joojiyey, ciidamada dawladda kala joojiyey markay soo gaadheen. Laaba reer Sanaag anu waxaan leeyahay dagaal cidi kuma dhalato, waa lagu dhintaa. Waxaan leeyahay caqliga kusoo noqda sidatan iyo maalayacniga weliba laysku dilayo iminka labadan la leeyahay way isdileen, wax alla waxay isku dileen saaka ma garanayno.
Howlaha nabadda ayaanu saakana usoo gaadhnay degmada Ceerigaabo oo ay noo weheliyaan weliba shaqooyinkaygii wasaaradeed. Ujeedada socodka iyagu intaa ayuu ku kooban yahay. Aad bay u fiican yihiin, meel fiican bay marayaan. Waa ka warhaysaanoo kolleyba shalato waa la isu dhaariyey, maantana howlihii rasmiga ahaa baa la gelayaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inay hawshaasu ina ka dhammaato oo si qurux badan inoo ka dhammaato, iyo wixii kale jira ee gobolkuba inay ka dhammaadaan.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.